Sayidina Maxamed wacala aalihi saxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, agaasimaha waaxda infrastructure-ka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta degmada Baardheere ee kale ee maamulka ku jira, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadweynaha tirada leh oo meesha jooga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo maamulka intiisa kaleba iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ururada bulshada sida qiimaha lahayd iyo qadarinta lahayd, sharafta lahayd, karaamada lahayd saaki nala soo dhoweeyey markaan kasoo degnay airportka degmada Baardheere. Runtii waa maarata waa waxa aan filaynay inay maarata Baardheere sida aan ku naqaanay waa nooga muuqatay dadkeeda iyo soo dhoweynteedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii intaba way nooga muuqatay. Baardheere sidaan ku naqaano taariikhdeeda waa magaalo diimeed wey, waa magaalo dariiqo, waa magaalo dowlad jecel, waa magaalo dad jecel, waa magaalo marti jecel, waa magaalo dadkeeda ay isjecel yihiin. Taariikhdaasay lahayd, taariikhdii iyadaheedna hadda raadkeedii waa ka muuqdaa. Waxaana rajaynayna inuu Ilaahay usii ziyaadiyo isjacaylkaas iyo wanaagga iyo maarata sida wadajirka ay ku wada nool yihiin, insha Allah. Markaan intaa ka gudbo, annagu safarkayga, aniga iyo labada agaasimo oo ila socotay iyo khiyaarta kaleba, safarkayga wuxuu daarnaa inaan laba mashruuc oo muhiim ah aan ka dhagax dhigno degmadan Baardheere oo adeeg waxbarasho ah, oo aad arkaysaan locationada ay ku kala qoran yihiin, Horseed iyo Najax ayay ku kala qoran yihiin labadaas mashruuc. Waa laba mashruuc oo adeeg waxbarasho ah. Runtii waxayna qayb ka yihiin mashaariic dhowr ah oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xukuumaddan dan qaran ay ugu talagashay in maaragtay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maarata mashaariic in muddo ah lasoo dhiraan dhirinayay, lasoo karkarinayay, laakiin hadda jooga xilligii miro dhalkoodii bay marayaan. Waxaan mashruucan wuxuu ka socdaa dalkao dhan, 68 iskuul ayaa laga dhisayaa dalkao dhan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn, oo qayb maarata dhismaha oo infrastructurekaas ah oo iskuullo la dhisaya ah. Qaybta labaadna waa maaragtay tayadii macalimiinta in sare loo qaado oo la tababaro aqoontoodii iyo tayadoodii iyo systemka ay ku shaqayn lahaayeen la develop gareeyo iyo systemka wasaaradda intaba. Taa marka hadda wixii heer qaranna qarankay u yaalaan iyo heer state, labada wasaaradood, laakiin idinku waxaa idinka qoseeya degmadan Baardheere oo muhiimna idin ah. Degmadan Baardheere waxay mashruucaas ku leedahay 14 iskuul, 14 iskuul oo labadan maanta ay ugu horeeyaan, inta kalena ay ku xigaan oo qaarkood hadda la xayeysiiyey, qaar kalena pipelineka ay ku jiraan. Marka waxaa kaloo ku jira Jubbaland Afmadow oo iyadana 14 iskuul ah. Dalkoo dhan wuxuu ka kooban 68 iskuul ayaa laga dhisayaa. 68daas iskuul 28 ka mid ah waa Jubbaland. Runtii waa wax gaar ah oo Jubbaland qiimo gaar ah maarata u siile, Ilaahayna maarata inay ugu mahadiyaan. Dadaal fara badan oo xukuumadda ay samaysay ayaana maarata ay ku suurtagaleen mashaariicdaas iyo mashaariic kale oo waaweyn oo iyagana hadda dalka ku jira oo bilahan hadda qaarna la xayeysiiyey, qaarna maarata pipelineka kusoo jira, oo uu ka mid yahay mashruuc GPE la yidhaaho oo degmooyinka kale oo dhan maarata hadda laga iskuuladooda qaarna la dhagax dhigaya, qaarna hadda laga xayeysiiyey. Degmo walbana way ku jirtaa, waxbaa laga qabanaya iskuuladeeda. Degmo uusan dhismo ugu jirin ma jirto. Marka taasna waa Ilaahay mahadii, waa dadaal xukuumadda maarata ay samaynayso, wasaaradaha waxbarashada oo iskaashanaya in maarata mashaariicdaas qiimaha badan oo waxbarashada ah inaan dalka laga hirgeliyo. Runtii waxbarashadu wax walba way ka qiimo badantah, wax walba oo nolosha biniaadanka, qofka biniaadanka wax kasta uu kugu deeqo, hadduusan waxbarashada aysan ku jirin, qofkaas deeq kuma siinin. Laakiin waxbarashada waxaa waye waa deeqda ugu fiican dad la siiyo, waxa ugu fiican. Marka xukuumaddiina marka dadaal badan waxay u gashay in macallimiintii la kordhiyo. Waad la socotaan inta hadda xukuumadda dan qaran ay jirtay macallimiinta tiradooda inta la gaarsiiyo waad garanaysaan. Jubbaland hadda maanta 850 macallin ayuu maarata Aweys Uu maarata hoos imaada. Marka xilliga xukuumaddan iyo xilliyada xukuumadda ka horreeyana waad garanaysaan, macallimiinta dalka oo dhan 1700 ama waalkii bay ahayn saan filaayo. Marka $120 keliyana waa qaadan jireen. Maanta waad arkaysaan lacagta ay qaataan iyo tirada intaa marayso, waana lasii laba jabaari doonaa. Way ku jirtaa qorshaha qaranka in maaragtay labalaab tirada hadda jirta in la gaarsiiyo macallimiinta. Marka iskuulladana, iskuullo badan hadda degmadan Baardheere bisaba 14 iskuul sanadkan lagu siyaadinaya. Sanadkan gudihiisa intuusan dhammaanin ayaan jecelnahay in phase one iyo phase two, phase three mashruucan in la gabagabeeyo. Marka way isdaba taagan tahay dhagax dhigga iyo maaragtay hawsha iyada ah, tababarka macallimiinta iyo sare u qaadida xirfadooda way isdaba taagan tahay. Waxyaabihii kale oo bini'aadanku u baahnaa oo policygeena iyo nidaamkeena iyo jiritaankeena dowladeed aan ku dhisaynana qayb muhiim ah ayuu projectigan ka yahay.